Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare ayaa ka qayb gashay shirka sanadlaha ah ee dowladda hoose ee Somaliland, kaasi oo ka qabsoomay Hotel Damal Hargeysa. Wasiir Shukri oo munaasabadda ka jeedisay kelmado kooban ayaa xustay wada shaqaynta dowladaha hoose iyo wasaaradda deegaanka ka dhaxaysa iyo waxyaabihii ay soo wada qabteen sanadkan 2022 ee sii dhammaanaya. Wasiirku waxa ay madasha ka sheegtay in dowladda hoose oo la dhisaa ay horumarinta dalka qayb weyn ka geysan doonaan, sidaa darteedna ay u aasaastay waaxda dowladaha hoose kala shaqeysa horumarinta deegaanka iyo magaalooyinka. Waaxda ayaa muddo sanad ah waxa ay tababar xirfadeed iyo wacyigelin la xidhiidha ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada siiyeen 18 degmo oo ka mid ah 23 degmo doorasho ee dalka. Waxa kale oo ay daraasad nuglaanshaha isbeddelka cimilada ku sameeyeen 12 degmo, iyada oo la taageeri doono degmooyinkaasi dejinta qorshayaal adkeysi iyo la qabsi oo la xidhiidha isbeddelka cimilada iyo abaaraha. Wasiirku waxa kale oo ay xustay ay dowladda hoose ee dalka kala shaqeynayaan sidii xal loogu heli lahaa qashinka noocyadiisa kala duwan, isla markaana wasaaradda oo kaashanaysa daneeyayaasha kala duwan iyo dowladaha hoose ee dalka ay diyaariyeen sanadkan 2022 siyaasadda maareynta qashinka dalka, taasi oo wax weyn ka tari doonta dhibaatooyinka ka dhasha qashinka oo culays weyn ku ah caafimaadka iyo badqabka deegaankaba. Waa Filsan Cali Axmed, Caroog TV, Hargeysa.